Taariikh waa nolol. Berri inaan noolaan doonno ma garanayno, laakiin waxaan nii sheegaynaa, walaalayaal, Jabuuti waad xorayn kartaan. Waxaanad ka xorayn kartaan kooxda xag jirka ee dhigmiiratada ee manaxayaasha ee madaragtay qabiilka iyo reerka iyo isku dirka iyo maaragtay kala qoqoobka iyo isku muxuu aha isku jeedinta uun ka shaqayso. Intay waddanka dhisi lahaayeen, ay dadka dhisi lahaayeen, 42 sano, 44 sano kadibna leh waxa weeyaan dadka marka la dhiso waddanku dhisma. Maanta noogu sheekaynayso kooxdaabaan rabnaa Jabuuti inay ka xoroobaan. Jabuuti inuu qof kasta oo muwaadin oo reer Jabuuti ah inuu isku arko in xilka waxa u haya inay dadka tahay, inuunan ahayn xilku isagu wuxuu cid u maro, uu cid uu ka daba raadsado. Xil hadduu rabo in waxa u hayo dadka ay tahay. Dadku hadday doortaan, ay maaragtay ay baawarka siiyaanna, inuu wax maamuli karo. Hadday dadku u diidaanna, inuu dadka uu dhex socon karo, dadka ku beer karo. Jabuuti annagu xaggaabaan u rabnaa. Uma rabno kooxda nile maanta nii yeedhinayso in maad aragtay dad nini yeedhiyo oo nini yidhaa muxuu ahaa hebel baan xaggaa muxuu ahaa dhigaynaa, hebel baan xaggaa dhigaynaa. Walaalayaal, Jabuuti waxaan aaminsanahay in dad fara badan oo maad aragtay Jabuuti wax qaban lahaa in systemka uu madaxa uu joojiyey. Waxaa ka mid a gabadha maayaradda ee caasimadda Jabuuti. Waxaan aaminsanahay inay ahayd gabadh fikir fiicneed oo inay wax qabato rabtay, laakiin meel bay dhaafi weyday, meel bay dhaafi weyday. Sidii maayarkii hore Cabdiraxmaanba markuu meel dhaafi waayey uu meel aaday. Meeshan waxaa jiro seergal aanan la geli karayn. Seergalka kolka aan dumino, gidaarka markaan dumino, wax kasta uu hagaagaya. Gidaarkaana waa la wada garanaya. Gidaarka inaan dumino weeyaan, gidaarka inuu dhaco, in maad aragta gidaarka maalintuu dhacana Jabuuti kartida Jabuutiyaanka ama dadka reer Jabuuti kartidoodaa soo bixi. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto sboorti, hadday noqoto kartida dhalinyarta iyo dadka reer Jabuuti baa soo bixi. Laakiin gidaarka waa inaan dumino. Gidaarkaayna annakoo isla qaban ayaa dumin karayno. Marka ha kala baahina, ha kala maaragtay ha isriixriixina. Waa xisbi hebel iyo waa baarti hebel iyo waa xisbi Raad iyo waa MRD iyo waa Model iyo waa muxuu ahaa ARD iyo wallaahi waxaa ka soo baxa, soo baxa. Sababtoo ah waxay waa waxyaalaha na qabsadee lugaha naga xidhay ee maad aragtay aan u wada fikirayno si xisbiyeysan iyo si reeraysan aan u fikirayno. Waxaan rabnaa we move, inaan hore u dhaqaaqno si kooxdan aan cidhiirino oonu isugu geyno meel aan ku koobno ay haddeeta dhinac uga bixi karayn. Sidaa baan rabnaa, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Waxaan rabnaa inaan xagga u socono. Kooxdanna iyagaa isdhiibi, finally iyagaa isdhiibi. Haddaan sidaa u shaqayno iyagaa isdhiibi, sababtoo ah waa dad xisaabtamaya iyagba sida dadku u xisaabtamaan. Nin kastiba aanteereegiisa iyo dantiisa marka u arko inay halis ku jirto, isaga ayaaba yaa maad aragtay kala hadli doona. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ka soo xorowno waxyaalaha lugahana jiidanaya ee maad aragtay, hamba reer ha noqdo, hamba xisbi ha noqdo, hamba ideolojiyad ha noqoto. Waayo nolosha ideolojiyad wax kuu tari mayso, guri ku dhisi mayso, xisbi guri kuu dhisi maayo oo shaqo fiican kuma siinayo, hambayse nolol fiican kuma samaynayo. Waxaa wax kuu dhisaya inaan annakoo unida oo mid ah oo rabno Jabuuti oo qurux badan rabno inaan maaragtay aan isku soo baxno, soo cidhiidhna kooxdana. Kooxdana waxa weeyaan way cidhiirsmi doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi: "Fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi," bu Ilahay yidhi. Wixii uskaga ee qashina waxa weeyaan uu iska tegaa, laakiin wixii dadka anfacaya ayaa dhulka ku hadho. Ilahay baa Qur-aanka saa noogu sheegay: wixii dadka anfacaya ayaa dad dhulka ku hadho, wixii jafaa ee uskagana uu iska tegaa. RBB waa uskag, anaa nile waa uskag, sababtoo uskag waxay nii tahay 50 sano wax ku dhow ayaabaa Jabuuti foolxumadeeda la yaabsan yahay, oo la yaabsan yahay biyaheega, oo caafimaadkeega la yaabsan yahay, oo jidkeega la yaabsan yahay, oo nolosheeda la yaabsan yahay, oo boofarka iyo saboolnimada la yaabsan yahay, oo korontada la yaabsan yahay 50 sano kadib. Markaa miyayna uskag ahayn? Sababtoo ah hadday qurux badnaan lahaayeen waxaa arki lahayn wax qurux badan. Sababtoo ah maxaa la yidhaha? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan," buu Ilahay yidhi. Dhulka wanaagsani waxa uu soo saaraa carfi iyo wax qurux badan buu soo saaraa, laakiin dhulka uska gali hambayso dhulka muxuaha nakidka ee muxuu aha aanan waxba ka bixin, laa yakhruju yani ilaa wax aanan waxaan macno lahayn buu soo saaraa. RBB 50 sano waxay nagu soo saartay dad yacna dumay, jid dumay, dhakhtar macno lahayn, iskuul macno lahayn, waxbarasho macno lahayn, nolol macno lahayn.
Keliyaata dikoorka sara marka telefisonka Jabuuti la daawanayo waxaa la yidhaha Allah waddankaa u dhaqaaqay, sidan buu yahay, laakiin realityga marka la dhex tago waxa weeyaan different. Waa caalam kale, caalam kale oo Ilaahay uun og yahay weeyaan. Waa caalamka 50 sano kadib gubate iyo dhacasbiya ay qalwooyinka ku nool yihiin iyo dhulkii maaragtay muxuaha riyaha lagu xereynaya ay ku nool yihiin. Waa 50 sano kadib, waa 50 sano kadib ay Jabuuti calan qaadatay iyo Yoobaki iyo Dhacasbiye iyo maad aragtay Casaceeli iyo muxuu ahaa Randi iyo iyay ku nool yihiin dadku qalwo oo dadku dhagaxa iyo buurta ay isku ekaadeen. Aaway xoolihii iyo dhaqaalihii waddanka? Yaa qaatay? Xaggay tagtay? Ma jalxad buu ku dhacay? Aaway dadka? Maxaa uga muuqan weyday? Adduunka haddaad tagtid, muxuu ahaa, meel kaste tuulada ugu yar haddaad tagtid, nolol baa ka muuqata, dad baa ku nool, nolol baa ka muuqata. Aaway dadkii? Maanta magaalada Cali Sabiix haddaad tagtid, waxa weeyaan waa sida tuuladoo kale ay weeyaan. Waa magaalooyinka ugu waaweynaa Jabuuti, sida tuuladoo kale weeyaan. Nolol ma jirto, way kasoo wada haajireen. Dakhil aaway? 99kii markuu ina Cumar qabsaday, muxuu ahaa, 92gii markuu uu Malazona Etoobiya qabsaday iyo albaabada laysugu xidhay, waa waxa weeyaan waa laga guuray, dad ma jiraan. Waxa weeyaan caasimadda Jabuuti waa laysku soo wada shubmay. Caasimadii Jabuutina dadku waxaa ku dilay haraad iyo rafaad iyo gaajo iyo tacbaani baa ku dishay. Marka ina Cumar maalin kasta wuxuu nala soo hor fadhiyaa waxbaan hagaajiyey iyo waxbaan qurxiyey iyo waxbaan waxaan uu qurxinaya, waxaan uu hagaajinayo. Maxaa looga arki waaya nolosha dadka? Maxaa looga arki waaya dadku inay noolaadaan? Maxaa looga arki waayey jidka nolosha? Maxaa looga arki waayey? Because waxani waa fake, waa nolol been ah. Qofku marka uu been isku sheegana waxa uu aaminaa inuu markasta saxsay. Waa sidaa inay Dawaalo uu maanta naga leeyahay, waxa weeyaan yacna uu naga leeyahay dadku dhala oo dhiga nama le na dhegaystay leeyihiin. Waa ninka caynkaa u fikiraya, muxuu ahaa, na dhegaystay. Dadku maxay kaa dhegaysanayaan? Maxay kaa rabaan inaad dhegaysad? Dadku dad maaragtay jaahila maaha, waa dad kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaa wacyi badan, kaa waxbarasho badan. Markaad sideed u odhanaysaa jaamacadda Jabuuti bay boqolaal doctor ayay ku xiriirsan yihiin oonan maalinna wax faa'iide la aanan soo saarin bulshada Jabuuti u soo saarin, hadday noqoto muxuu ahaa caafimaadka, hadday waxba soo saarin? Sababtoo ah because dadka xorriyaddii baa laga qaaday. Kama dhigno doctorada Jabuuti waxba ma sameeyaan, cilmi baadhis ma sameeyaan, waxba ma soo saaraan, karti male ma ahin, laakiin xorriyad ma haystaan. Dadku bini aadamku xorriyad ba wax ku dhaliyaan. Waxay ku dhaliyaan marka uu qofku fikirkiisa u madax bannaan yahay, uu bandhigi karayo, maaragtay dowlad iyo ummad maad aragtay bulsho active ay meesha jiro, markaaba qofku wax bandhigi kara. Laakiin waxa weeyaan xaggaabay ku wada dhex dhintaan ay dhex fadhiyaan jaamacadda Jabuuti. Oqoonyahankii Jabuuti oo dhan xaggaabay ku wada rafaadeen ay ku wada dhex fadhiyaan. Marka walaalayaal, we need, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno biyo joogsaday. Biyuhu marka ay joogsadaan, muxuu ah, way qurmaan. Jabuuti waa biyo joogsaday. Ina Cumar baana joojiyey zamanka, waayo zamanka uu socdaa, laakiin Jabuuti zamanka uu joogaa. Ina Cumar baana iyaa stop geliyey zamanka, sababtoo ah waxa weeyaan maanta ina Cumar haddaad weydiisid oo tidhaahid soco oo teg meesha muxuu ahaa xuduudda Jabuuti Etoobiya, teg tuulada yar ee maaragtay muxuu ahaa Yoobaki teg haddii la yidhaa, wallaahi bilaahi one day bal maalin uun soo fadhi haddii la yidhaa, maalin uun soo fadhiyo adoona protocol ku raacin oo sidaadaa oo ina Cumara oo caadiya teg oo bal dadka reer Yoobaki uun biyaha la soo cabo, la fadhiiso oo la fadhiiso. Maalin ma dhex fadhin karaya dee, maalin ma dhex fadhin karaya, sababtoo ah dadkaabuu maamulaa ina Cumar, ma dhex fadhinay. Marka waxaan rabnaa, war annaga waxaan rabnaa ninka madaxa noo ah iyo ninka maaragtay shicibkaah in ay noloshu ay wada arkaan waxay macno leedahay ay wada arkaan. Sidaa darteed baan rabnaa jeenka Jabuuti, dhalinyarta Jabuuti, mustaqbal malihidina haddii aad ina Cumar iyo xisbiga RPP-da aad waajihi weydaan. Been yaan inii sheegin, weligiinba been han inii sheego. Wax beentaay wallaahi waxay ka bedelaysa nolosha ma jiro, waayo 50 sano wax ku dhow iyaa been dadka loo sheegaa. 50 sano been sidii loogu celcelinayay loogu celcelinayay baan wada rumaysanay, ilaanana wada gaadhsiiyey reer Jabuuti in qofku uuba soo dhaafi waayo warniyow shaqo yar halkeed ka heshaa bas xagga baan inaga shaqo yar halkeed ka heshaayo, sideed wax yar ood ugu noolaato u raadisaa. Marka uu shaqo yarka helana waxa uu ka fikiraa shaqada mishaarka yareed qaadatay ma kugu filaan, waayo hooyadiibaa baahan, walaalkiibaa baahan, adeerkiibaa baahan, abtigiibaa baahan, dadkiibaa wada baahan. Xataa haddaad shaqayso ood mishaar fiican qaadato, waxalle waxuu adiku macna uu kugu fadhiya ma jiro, faqiir baad ahaanaysaa, sababtoo ah.
Hooyadaa oo baahan kama adkeysan karti, aabbaha oo baahan kama adkeysan karti, adeerkaa oo baahan kama adkeysan karti, abtigaa oo baahan kama, jaarkaaga oo baahan kama adkeysan karti. Sababtoo ah waa nolosha caynkaabaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabnaa nolol dadku nolosha ay isku dhow yihiin. Dadku anu ma rabno, yacnaa ma odhanayo nolosha dadku has wada mid noqdaan, maya, laakiin nolol ka faqiir ka muxuu ahaa taagta daran iyo ka dhaqaalaha haysta nolol ay wada noolaan karaan oo ay wada noolaan karaan oo si bani aadamnimo ay u noolaan karaan. Noloshaa baan rabnaa. Yaa samayn kara? Adiga. Adigaa samayn karo. Adigaa yaa wax qaban karo. Ha ka fikirin qof kale inuu meel kaaga yimaado. Adigaa wax qaban karo. Sidaad wax ku qaban kartaa? Waxa weeyaan beenta lagu sheegayo diid, diid. Maalin kasti ina Dawaali iyo koox baa nii soo baxayso, sidan baan dhigaynaa, sidan baan dhigaynaa, walaa xaaga. War wallaahi 50 sano, 30 sano ka hor xaafadda la yidhaha, muxuu ahaa, xaafadda la yidhaha 4 mitirka iyo 3 mitirka, 30 sano ka hor sidaan bay hayeen. 30 sano ka hor saan bay hayeen. Kolba mid erbebeeda kamida unbaa u imanayo, sidan baan samaynaynaa, waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, waxay baan dhigaynaa, sidan baan odhanaynaa. Dib looma arkin. Ma 50 sano kadib baad beentii un rumaysan? Ma caqligal baa? Marka caqligaagu siduu u shaqaynaya? War waxaa rabtaa, waxaa tidhaa ina Cumar ciyaalkiisu siday u nool yihiin baan rabaa inaan u noolaado. Waxbaan bartay, muxuu ahaa, nolol baan bartay, waxaan rabaa saa inaan u noolaado, inaan gaadhiga ugu fiican wato, guriga ugu fiican inaan galo, biyaha ugu nadiifsan inaan cabo, inaan shaqada ugu fiican helo. Bini aadan baan leh, xaq baanan u leh. Maxaa adig kuu diido adiga ku baday inaad noqoto muwaadin min daraja thaniya, muwaadin darajada labaad? Maxaa kaa dhigay? Maxaa ku dhigay inaad baryoontanto? Maxaa dhalinyarteena bartay ka ugu badan ee ugu fikir fiican inuu booliis iyo askar yar raadsado oo maaragtay 30,000 iyo 20,000 oo faran la siiyo? Maxaa ku baday? Sababtoo ah waxaa ku baday adigu inaad noqoto slave, iyagna inay sida masterka u noolaadaan bay rabaan. Inay adiguna inaad noqoto addoon, iyagna waxay rabaan inay sida maaragtay boqorrada u noolaadaan. Isma keenaysa tahay. Waxaa rabaa waa in nolosha, muxuu ahaa, xuquuqda aan u sinaano, sida aan waajibaadka ugu simannahay ee waddanka difaaciisa ugu simannahay, een waddanka mas-uuliyaddiisa ugu simannahay, waa inaan xuquuqdan u sinaano. Caqliga arrinta labaadeen rabo, haddaa maanta aad aragtaan, maalin dhowto waxaan daawanayay dhinaca waxbarashada, dhalinyar yaryar, ubad yaryar oo yacni 8 jir ah, meelaha baan ku tilmaamay, 8 jir ah, 7 jir ah, ayaabaa rag idiloo principal iyo iskuullada madax ka ah ayaa laleeyahay iskuulkii ubadkii intoo loo dhiibay iyagoo cagaagan oo dacasito. Wallaahi sawirka waa soo dhigay, iyagoo cagaagan ayaa leeyahay iskuulka qashinka ka gura, oo iskuulkii dayrkii iskuulka lagu wareejinaya. Billah calaykum, wallaahi haddii ay jirto bini aadantinimo, ilmo yar oo 8 jira oo cagaagan oo dacasita inaad qashin iskuulka intood ku wareejisa gur ka tidhaa, waxa weeyaan bini aadanimada ayaad meel kaga dhacday, insaannimada ayaad meel kaga dhacday, because waxa weeyaan waa caqli darro. Aw shaqaalihii faariiga inkaarta qabay, meeshii inkaarta qabtay ee lacagta dadka ka guranaysay ee gidaafadna ka qaadayn, maxay qabtaan? War waxaan baan rabnaa waxaan inaan ka xorowno, walaalayaal. Walaalayaal, haddaanad kalsooni lahayn oo karti lahayn, noloshaabaad ku jiri, inankaaguna noloshaabuu ku jiri, ka uu sii dhali doono noloshaabuu ku jiri. Laakiinse adigu go-aan haddaad qaadato, waxaa laga yaabaa inankaagu inuu noloshaad ku jirto nolol ka fiican inuu ku noolaado, inuu waddan xor ah oo dadku ay siman yihiin inuu ku noolaado. Sidee waraha iskaashanade sideen u bedeli karaa? Waa inaan iskaashano. Maahin koox iyo group yar maaha. From Cali Sabiix ilaa Tajoora ilaa Ubukh ilaa Ville Jibuuti ilaa Belbela ilaa Dikhil, waxaan rabnaa inaan iskaashano, inaan rabno in nolosha ugu fiican inaan ku noolaano. Waa inaan u sheegnaa ina Cumar in uunan ahayn waktigii uu waddanka sii maamulayay iyo kooxda RPP, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa ka casaaday, saacaddiiba ka casaatay, waxba ma soo kordhinayaan. Waxalle wax Ilaahay soo kordhinayaan ma jiro. Jabuuti maanta dadku waxay u wada noolaan lahaayeen 100,000 oo Etoobiyana iyay wakiilla u wada noqon lahayen. Nin kastaba wuxuu noqon lahaa sida Dubay loo nool yuhu noqon lahaa, oo wakiilo shirkadaha maaragtay Itoobiyaanka ay wakiillo u yihiin, oo muxuu ahaa waddan businesskiisu furan yahay. Laakiinse maxaa meesha yimiday? Afar nin baan yaa nagu haysata, xaaraan nagu haysato. Marka afartaan nin waa inaan ka xorownaa. Sideen uga xoroobaynaa? Adigay kuu taallaa. Sideen uga xoroobaynaa? Aday kuu taallaa. Caqliga horta ka xorow. Dadkan dadku maskaxda kaama haystaan, xor baa tahay. Diid. Waxaa tidhaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, iska dhe. Wallaahi bilaahi ma yeelayno. Haddii Belbele example, biyaha biyo fiican hadday heli waayaan, hadday soo baxaan ay yidhaahiin muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa hoose ee Belbela, inay yidhaahiin inay eryadaan, inay yidhaahiin ma yeelayno, waa la keeni nin shaqa fiican qabanayaa la keeni. Waa inay eryadaan wasiirka albaabada ku xidho, waa inay eryadaan, sababtoo ah wasiirka, ninka wasiirka eenan qalbiga u furayn haddaad eryataan ood maad aragtay aad muxuaha erisaan ood hadal ka dhagaysan weydaan udiidi. War dadku waa xor weya, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa yidhi annaasu axraar, dadku waa xor. Ilaahay baa ku abuuray adoo xor ah, adoo xorana waad noolaan, adoo xorana dhimo. Laakiin in lagu guumaysto ha yeelin, in madaxa lagaa guumaysta ha yeelin, in ilmahaaga la guumaysta ha yeelin, wallaahi billah ha yeelin. Sababtoo aan waxaan rabaa, war walaalayaal, xorooba, wallaahi xorooba. Haddaad xoroobi weydaanna waxa weeyaan gaajadaa iyo baahidaa iyo saboolkaa iyo beentaa maalin kasta nii soo walwaalayo ayaad ku noolaanaysaan. Aniguna waxaan leeyahay 50 sano, 30 sano kahor amba 40 sano Jibuuti sidaa bay tahay, Belbela caynkaabay tahay, Belbela caadi, Laangobaale, Sheekh Muuse, muxuu ahaa Bahaashta ee Nasiib Wanaag, ilaa iyo Xayaabley halkaa ka rid, ilaa iyo Waraabaley, waa isku mid un. Dadku waa isku same, waa isku nolol. Waxa weeyaan shoomeernimadu dhulka xaafadaha saaba loo buuxa, dhalinyartu qaad baa kaga gooyey, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, muxuu ahaa jid qurux badan arki maysid, gidaafadu meel kasta way taallaa. Waxa weeyaan suuq fiican ood ka adeegato arki maysid. Waxalle waxaa qurux badan oo indhahaagu ay qabtaan way yartahay. Maxaa uga ba'ay quruxda waddanka sida? Mina dad bini aadan ahayn? Mi dad bini aadan ahayn? Waa kooxda waxa uga ba'day quruxda. Adu quruxda waad jeceshahay, laakiin kooxda weeyaan waxa quruxda uga ba'day waddanka, because ma jeclo dad qurux badan, ma rabaan. Waxay rabaan in afartoodaay quruxda ay ku koobnaato. Laakiin waxaan rabnaa quruxdan inay dadka wada gaadho. See u gaadhi? Adigaa aday ku taallaa. See u gaadhi quruxda ay dadka? See u gaadhi ka Bulcawsta ku nool iyo ka Yoobaki ku nool inay wada qurux badnaadaan oo ay xuquuq wada helaan ayaan rabnaa. See u gaadhi? Waa inaan xorownaa, in la noo yeedhiyo sidii ilmo yar oo maaragtay waalidkii u dardaarmay, in maalin kasta erbeebe intay noo imato. Dadkeennu waa in maaragtay caqligoogu koro, waddanku dhismaa. War ilaa waddanka ininkaa cunay, ininkaa dumiyey, ininkaa baabiyey, ininkaa bahdilay, ininkaa ummaddii ka reebay, ininkaa tayadii dhalinyarta diginta ka dhigay. Waxa weeyaan ka hor dhaqaaqa. Haddaad dhaqaaqi weydiinna zamankaani dhaqaajin. Ininku waxaa isleediina nama dhaqaajin karo, laakiin wallaahi waa dhaqaaqaysaa. Anaa nilataa, because Ilaahay baa yidhi sunnat Allahi fi lardi walan tajida lisunnati Illahi tabdiila bu Ilahay yidhi. Waa sunnaha Ilaahay in koox haddii ay karti la'aan meel la fadhiisato, in koox kale oo Ilaahay karti siiya inay imato oo ay maaragtay dhaafiso meesha. Haddaa maanta annagu ni dhaafin kari weynana, wallaahi waxaani dhaafin generationka dambaani dhaafin. Ilaahay dad kale ayuu soo diray, sababtoo ah waa sunnaha Ilaahay baa dhulkan sidan u dhigay. Koox hadday meel fadhiisato oo ay fadhiid noqoto, koox kale oo dhaafisa ayaa u imanaysa. Marka waxaan walaalayaal nileeyahay oon aan maaragtay hadalkayga kusoo gunaanadayaa, war beenta erbebeeda ha rumaysanina. Meeshaa hal kelmad oo run ah kama soo baxdo. Intaa aan RBB aan garaadaysteen, RBB aan u jeedo un, weli RBB oo wax ka run sheegaysa maskaxdeeda maan arag. Dadkani waa dad maskaxdoodu ay la qabsantay beenta, la qabsantay. Inuu ninka mas-uulka intuu soo jeegsado maalin kasta been kusoo ceshana waa kitaab ay isugu soo dardaarmaan oo maad aragtay ninka RBB-da ku biira loogu soo dardaarmo. Waayo run ma sheega. Hadduu run sheego waa la cunayaa, run hadduu sheego waa la cunayaa. Sidaa darteed isagoo ka fikiraya dan yar oo gaaban ka fikiraya, waa inuu dadka been u sheega, waa inuu maalin kasti la soo taagnaado maxay baan samaynayna, waxbaan madoobinaynaa. Laakiin 50 sano kadib haddaad la weydiiyo, la yidhaa ina Cumar, war 20 sano ka hor waxaana tiri sidan baana tiri, aawi wixii? Haddii la yidhaa, ma hayo jawaabdii, ma hayo jawaab. Wax alle wuxuu jawaab haya ma jiro. Sidaa darteed beentaabay meesha la soo taagan yihiin ee la fadhiyaan. Waana xisbi been iyo brobaganda ku dhisan, wax kale oo intaa dhaafsan oo Ilaahay abuuray oo RBB kasoo fulilawaa. Marka waxaan rabaa in maad aragtay problemka iyo dhibaatada RBB-da in laga xoroobo. Ugu dambeynna waxaan ilahay walaalayaal, Fu'aad in aan u sara kacno. Fu'aad waa inaan xorriyaddiisii ay u soo laabanto. Fu'aad haddii xisbi mucaarad noqoto iyo haddii dhalinyar activism noqoto iyo hadday bulshada noqotoba, Iyo hadday reer noqotaba, Fu'aad waa inay xuquuqdiisa usoo laabto, because waa nin muwaadina, xaq buu leeyahay, waa bini aadan, xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan dee dembigu in un hadduu qabto ina qabanna waa musiibo weya. Maba reer kusoo daa Fu'aad, hamba xisbi kusoo daa, hamba bulsho ahaan kusoo daa, laakiin Fu'aad waa nin xaq mutay in jeelka uu ka soo baxo. Nimanka uu u xidhan yahay ee xaaraanta ku haystana waxaan leenahay, noloshu maanta maaha, noloshu maanta maahin, berrina way jirtaa haddii la nool yahay, berrina way jirtaa. Marka halka aad Fu'aad maanta ku xidheen inaad ininku geli doontiinna mooyaan, wayna dhacday. Anigu ma odhan, laakiin taariikhday ka dhacday, mana dheero. Nimankii TPLFta ee dadka maaragtay sida xayawaanka u rasaynayay waa la raseeyey iyagna, waayo Ilaahay baa yidhi: hal jazaau lixsaani, yani hal jazaau ixsaani ila lixsaan, yani wanaag wanaagun baa lagu abal, xumaantan xumaanun baa lagu abaalmariya. Nimankii TPLFta ee dadka sidaa u galay, halkii ay dadka dhigi jireen waa la geliyey, wallaahi waa la geliyey. Waxa weeyaan balse tutii ka daran baa ku dhacday. Annagu waa lagu saxsan yahay ma odhan, laakiinse waa abaal ay galeen, sababtoo ah iyaga ayaa dadka sidan u geli jiray. Cabdi Iley oo siduu wax u galay Jeel Ogaadeen, siduu dadka u galay aan garanaynana, meesha u maray waan garanaynaa. Iniguna ha fudaysanina inaad Fu'aad miskiin yar oo askari oo halkaabaan waan karbaashnay oo halkaabaan ku xidhnay oo waan karbaashnay saa odhanina. Laakiinse wallaahi waxaan yacna waxaan aniga aan maskaxdayda aan aaminsanahay in haddii Fu'aad oo xuquuqdiisa muwaadinnimo heli waayo, in rag fara badan ay xaggaa ku dambayn doonaan, inay xaggaa ku dambayn doonaan, rag fara badani inay xaggaa ku dambayn doonaan. Maalintaana cid nii naxaysa ma jiro, wallah maalintaana cid nii naxayso ma jiro, sababtoo ah imika ayaana niga laayay naxdin iyo raganimo iyo dadnimo iyo ehelnimo imikaana niga laayay, sababtoo ah maalintaa dee waa maalin xeeliya fudhadhcid. Marka waxaan niga leeyahay, war Fu'aad iska soo daaya. Fu'aad dad sii dayntiisu ininkay dan nii tahay, wallaahi ininkay dan nii tahay. Fu'aad u dan maahay, Fu'aad u dan maahay. Fu'aad waxa weeyaan waa nin go'aan ku qaatay inuu noolaado hamba dhinto. Go'aan buu ku qaatay, hamba uu noolaan intii Ilaahay nolosha hadduu ugu talagalay inuu sii noolaado, hamba uu xidhnaan oo uu dhiman intuu nolosha Ilahay ugu talagalay. Laakiinse Fu'aad dantiisa maahin xadhigga Fu'aad maanta uu xidhan yahay, laakiin waa adiga dantaada, waa adiga sargaalka, waa adiga wasiirka, waa adiga maaragtay Fu'aad ku caawiyey in dulmi lagu xidho, waa adiga go'aan ku qaatay. Marka xagga uu Fu'aad ku jirana imaajine inaad gali doonto. Haddaad adu gelinna, mid adiga maad aragtay muxuu ahaa kugu caawiyo dulmiga ayaa galay ood adigu Ilaahay uu ku dilo. Markaa saabaan nii sheegaynaa. Marka Fu'aad iska soo daaya, Fu'aad xorriyaddiisa u soo daaya, ehelkiisii iyo ciyaalkiisiina u soo celiya. Waana nin muwaadina oo xaq leh inuu noolaadana xaqu leh. Noloshana ininku ma haysaan, Ilaahay baa yaa qaybiyey. Marka waxaan leenahay Fu'aad ha la soo daayo. Bulshada Jabuutina waxaan u leenahay, war oday iyo haldoor iyo dhalinyarba in loo kala hadha maaha ninkaa. Ninkaasaa jeelka looga soo dayn lahaa in loo kala hadha maaha, sababtoo ah ninkaay dulmi buu ku xidhan yahay. Haddaan dulmi ku daawanana, wallaahi Ilaahay baa nawada yaa nawada muxuu ahaa nawada cadaabi, sababtoo ah annagoo u jeedno duhur cad ayaa Fu'aad la dulmiyey, xadhiggiisi la dulmiyey, la xidhay, la cadaabay, la karbaashay, haddana jeel 10 sano lagu xakumay. 10 sano waxa weeyaan dad badan baa maanta haddii cadaalad run ay jirto, dad badan baa yaa 10 sanaad sheegaysaaye xabsi daayin lagu xakumi lahaa Jabuuti. Laakiin waxa oo dhan waa cadaalad. Cadaaladda Ina Cumar baa sidaa yeeshay. Marka Ina Cumarna waxaa u sheegaynaa oon leenahay, Ina Cumarna, Ina Cumarow, cumriga waxaa ku hadhay Ilaahay baa garan inta ku hadhay, laakiin haddeeto waxaa tahay nin adduunyada kasii jeedo, nin adduunyada kasii jeedaa tahay. Xisaabtii Ilaahayna wallaahi way ku sugaysaa, oo waxaa ku sugaya Maxamuud, muxuu ahaa, Maxamuud Rayaale, ood intood jeelka ku dhex dhintay, ehelkiisiina laga qariyey, qof bini aadana aaskiisa uuna ka qayb gelin oo faamiligiisa. Way ku sugaysaa, way ku sugaysaa xisaabta. Ha moogaan, ha moogaan. Haddaan annagu awoodi kari weyn inaan wax kaaga qaadno, Ilaahay baa wax kaaga qaadi. Ninkaa oon ogahay inuu ahaa nin dadka Ilaahay u ahaa, inta aan anu nolosha aan ka garanay dadka Ilaahay u ahaa, jeelkii uu in maxaa Maxamuud Rayaale uu ku dhintay eed aaskiisii maxaada u diiday in aad madaragtay xataa ahligiisii inay ka qayb galaan, ha moogaan inuu jeelka inuu qabriga kugu sugayo oo madaragtay muxuu ahaa Aad muxuu aha halkaa Ilahay kusa. Haddaan annaku maanta aan awoodi weynay inaan ku weydiino sababta Maxamuud Xarbi, muxuu aha, Maxamuud Rayaale u dhintay oo Jabha u dhintay oo u dhintay raggii maaragtay jeelka gabood oo dhan ku wada dhintay u dhintay, haddaan annaku awoodi kari weynay inaan ku hor joogsano ku weydiino, ogsoono qabriga wuu kugu sugayaa, wallaahi wuu kugu sugayaa, waana lagu weydiin, sababtoo ah maamulkaaga iyo xukunkaaga hoostiisa ayay ka dhaceen. Waxaa maalinna cadaalad maad falin oo maad odhan war raggan wixii loo dilay ha la furo kiiskan. Waayo haddaad nin saxa tahay oo madaxweyne cadaalada tahay, waxaad odhan lahayd war raggan waxay ku dhinteen ha la helo oo kiiska ay ku heleen, waa la xidi karaa qofka. Laakiin in la dilo oo weliba faamiligiisii laga loo diido, jariimadii iyo dembigii inaad isku caddayseenna waa iska caddahay, ood inaad ininku aad madaragtay ka dambayseen dilkiisa way caddahay. Marka annagu waxaan rabnaa cadaaladda maanta adduunka haddii lagaaga la kari waayana, tii Ilaahay way dhowda. Da'daaduna waxay jirtaa haddeeto nin adduun kasii jeedaa tahay. Ilaahay baa garanaya qofka horeynaya, laakiin nin adduunka kasii jeedaa tahay. Marka waxaan ku leenahay in Allaha yaqbalu tooba, Ilahay toobada u aqbala, toobada Ilahay u aqbala. Annagu albaabada Ilahay ma xakunno, laakiin toobada u aqbala. Toobaduna hal wax oo keli lahaati iyaa in Cumarow maad aragtay iyay kaaga xidhmaysaa, in aad dadka reer Jabuutina cafis weydiisato, baawarkana isaga daadegto, dadkii aad criminalka iyo dembiga maamulkaagu ka galayna inaad cafis weydiisato oo tidhaa i cafiya, cafa Allahu camaa salaf, ood Ilahayna u toobad keento, ood maaragtay ummadda reer Jabuutina wixii aad ka gashay aad cafis weydiisato. Waxa weeyaan Ilaah ka aqbalaya, Ilaahayna maaragtay aad weydiisato. Laakiin waxaan ogsoonahay dadka reer Jabuuti haddaad sidaas samayso inay qadad qalbi wanaagsan yihiin oo ay iska maad aragtay iska kaa cafinayaan, waan ogsoonahay. Laakiin ta Ilaahay annagu shaqa kuma lehin. Ilaahay inuu ku cafinayo iyo inuu ku cadaabayo annagu shaqa kuma lehin, annaga taa Ilaahay nama weydiin. Laakiinse waxaan kaleeta qirsannahay in dhiig qof bini aadana qofka galay inuunan Ilaahay uuna ka cafinayn. Sabab Ilahay baa man qatala mu'minan mutacamida, because qof mu'mina oo Ilaahay yaqaano. Maxamuud Rayaalana wallaahi waxaan garanayaa nolosheeda intaan bartay een Maxamuud Rayaalo bartay, nin maalin Khamiis iyo maalin Isniina soon dhaafay mahayn, nin ahlu cibaada oo khayr leh oo wanaag aan ku aqaano intaan nolosheeda bartay, oo madaragtay yacni wanaag daaye intaan nolosheeda bartay aan maalin kilaatay aan xumaan ku baran iyuu ahaa. Marka qof ahlu khayr aan xisaab yaan aaminsannahay inuu ahaa. Marka Ilaahay markaa cafis ood Ilaahay weydiisato maahan, si yaroo dhib yar kaagama hadhay, taariikhduna way kuu qoraysaa. Waxa weeyaan rag wixii maqnaaday ee maamulkaaga ku maqnaadayna Ilaahay ku weydiinaya. Hodhow Ilaahay kagama baxaysid. Wallaahi dowlad baan.